Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waana 5ta bisha Disembar ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago muddadii 5tii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul oo loogu magacdaray Operation Twin Surge. Ilaa hadda imise qof ayay ku qabteen? Imise ayaa Soomaali ah? ICE oo qaar ka mida sawirada dadka Soomaalida ah ee la qabtay shaacisay iyo weliba dembiilayaal in ay yihiin. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, isku aadka Koobka Adduunka ayaa goordhow lagu soo gebagabeeyey xarunta Kennedy Center oo ku taalla caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Kooxaha sidee isugu aadeen Koobka Adduunka oo la ballaariyey sanadkan, Canada iyo Mexico iyo Maraykankana ay si wada jira u martigelinayaan, Madaxweyne Trump oo ka qayb galay iyo madaxda wadamada Canada iyo Mexico oo iyaguna joogay. Kooxaha sida ay isugu aadeen ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada. 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabay Isniintii iyo 1da bisha ahayd, magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis waxaa ka socday howlgal ballaaran oo ciidamada ICE ilaa iyo 100 askari ciidamo dhan ay ka wadeen, oo ay sheegeen in dadka sharci darrada ah, gaar ahaan kuwa maxkamaduhu ay amarka ku bixiyeen in waddanka laga masaafuriyo iyo dembiilayaasha ay dabagal ku hayaan, taasi oo bulshada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota cabsi iyo qalqal weyn ku abuurtay, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. Hogaamiyaasha dadka Soomaalida ah sida xubnaha lasoo doortay, culamaa udiinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo maayarkuba arrintaasi si weyn ayay uga hadleen, caydii iyo aflagaadadii uu Madaxweyne Trump u jeediyey Soomaalida gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka, maayarka, Ilhaan, dhammaantoodba arrimahaasi waa ay ka hadleen oo eedeymihii kala duwanaa uu u jeedinaya. Haddaba, ilaa iyo 5tii maalmood ee lasoo dhaafay tirada dadka lasoo qabtay maxay yihiin? ICE waxa ay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso worst of the worst, kuwa ugu xun oo ugu xun ayaan ku bartilmaameysanaynaa ayay yidhahdeen. Ilaa iyo hadda wararka la helayo waxay sheegayaan oo ICE websitekeeda laga helay in 12 qof oo keliya lasoo qabtay. Waa 5tii maalmood oo lasoo dhaafay oo cabsida iyo qalqalka badan ay ka jirtay magaalooyinkaasi. 12-kaasi qof, shan ka mida waa Soomaali, lix waa Mexican, hal qofna waxa uu dhashay waddanka El Salvador. Marka qaar ka mida dembiyada ay ku eedeysan yihiin sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ICE website-kooda ay soo geliyeen. Dhinaca Soomaalida haddii aan eego, waxaa ugu horeeya wiilkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Shariif Cabdi. Wiilkan waxaa lagu helay ayaa la leeyahay musuq maasuq, sidoo kalena in uu hanti xaday, gaari inuu xaday, iyo sidoo kalena in uu ku xadgudbay probationo kala duwan. Qofka shuruudaha lagu sii daaya xabsiga marka laga daayo uu ku xadgudba waaye, inuu ku xadgudbay ayaa uu ku eedeysan yahay wiilkan. Marka dadka ay ICE xirtay ayuu ku jiraa. Waxaa sidoo kale jira Sahal Cusmaan Shidane oo isagana lagu helay in uu falal galmaah uu kula kacay oo anshaxumo ah ilmo aan qaangaarin oo da'doodu 13 ilaa iyo 15 ay u dhexayso. Marka ilaa hadda labadaasi qof ayaa dad Soomaaliya sawiradooda la shaaciyey. Xitaa shalay waxaan arkayey nin Soomaali ah oo diiday magaciisa in la wejigiisa in kaamarada uu tuso, laakiin magaciisa Cabdul lagu soo gaabiyey, in uu leeyahay xaaskeyga ayaa la xiray oo muddo 20 sana halkan igula nooleed oo caruur ku dhashay, islamarkaana horey waxay ahayd dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Marka iyadayna waa la xiray, qareenkeeda ayaa la doodaya. Marka tirada hadda la xiray marka waxa la leeyahay waa 12-kaasi qof oo shan Soomaaliya yihiin, lix Mexicana iyo sidoo kalena hal qof oo waddanka El Salvador u dhashay. Ciidamada ICE waxay leeyihin annaga howlgalkeena waxa uu ku wajahan yahay dadka maxkamada ay ku amartay in waddanka laga masaafuray ee dadka dembiilayaasha gangiska inaan gacanta aan ku dhigno. Marka ilaa iyo hadda 12-kaasi qof ayaa la sheegayaa. Howlgalkuna weli waa uu socdaa, inta uu qaadan karo lama ogo. Koley ciidamada ICE muddo ayay joogi doonaan sida aan u malaynayo magaalooyinkaasi. ICena koley way soo gudbisaa warbixinada mar kastaba dadka iyagu ay qabtaan. Marka ilaa hadda 12-kaasi qof ayay sheegeen 5tii maalmood oo lasoo dhaafay in howlgalladaasi ay ku soo qabteen. Dhinaca kale, Koobka Adduunka waxaan ognahay sanadka soo socda bisha Julaay waxa uu ka furmi doonaa, martigelin doonaa si wada jir ah Maraykanka, Canada iyo Mexico. Saddex magaalo oo ku taala Mexico, laba ku taala Canada iyo 11 ku taala Maraykanka ayaa si wada jira u martigelinaya. Koobka Adduunka sanadkan waa la ballaariyey, 48 kooxood ayaa ka qaybgelaya, 32 halkii markii hore uu ahaan jiray. Marka 48-daasi kooxood waxaa loo kala qaybiyey 12 group oo kooxdiiba amaba groupkiiba afar dal ay galayaan. Marka isku aadka ayaa looga dhawaaqay xarunta Kennedy Center. Madaxweyne Trump waa uu joogay, waxa uu hayay magaca USA oo isagu wadamada martigelinaya ka mid a. Madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum waa ay joogtay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno caan ah oo ciyaartooy ahaan jiray, sida NFL-ka oo Tom Brady oo ka qayb galay, Shaquille O'Neal oo dhinaca basketballka ah, Kevin Hart oo actor ah waan arkayay. Marka xubno badan oo caan ah ayaa ka qayb galay. Rio Ferdinand oo horey Manchester United iyo xulka qaranka ugu ciyaari jiray Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dadka xiriirinayay isku aadka koobka adduunka. Marka sidan ayay isugu aadeen. Waxaa jira lix kooxood oo la sugayay. Ilaa hadda 42 kooxood ayaa koobka adduunka usoo baxday, 42 dal aan iraade. Bisha March ee sanadka soo socda waxaa jira 12 kooxood oo ciyaaraya oo lix ka mid ah ay kusoo biiri doonaan 42-dan si 48 ay u noqdaan. Marka boosas bannaan ayaa jira oo weli aan la buuxin, laakiin sidan ayay dalalku isugu beegmeen oo koobka adduunka ay u wada ciyaari doonaan. Groupka A waxaa ku wada jira Mexico, South Korea iyo South Africa, iyo sidoo kale Group D play offkeeda kooxda kasoo bixi doonta oo loo malaynayo Republic of Ireland inay noqon doonto, maadaama ay groupkaasi ugu cadcaddahay. Group B marka waxaa ku jira Canada, Switzerland iyo wadanka Qatar, iyo sidoo kalena play offka A kooxaha ka soo baxa oo Wales ama Northern Ireland midkood ay noqon karto in ay kusoo biiraan groupkaasi oo sidaasi groupkaasi uu ku buuxsamo. Group C waa dhammaystiran yahay, waxaa ku jira Brazil, Morocco, Scotland iyo weliba Haiti ayaa ku jira oo markoodii ugu horreysay kasoo qaybgalaya koobka adduunka. Waxaa Group D sidoo kale ma dhammaystirna, waxaa ku jira Maraykanka oo martigeliyaasha ka mid ah, Australia, Uruguay iyo sidoo kalena play offka israreebka Group C kooxda kusoo baxda. Sidoo kalena Group E waa dhammaystiran yahay: Jarmalka, Ecuador, Ivory Coast ama Cote d'Ivoire sidaa u taqaano, iyo Curacao, wadan yar oo 150,000 oo qof ay ku nool yihiin oo markoodii ugu horreysay kasoo qaybgalaya koobka adduunka ayaa sidoo kale ku jira. Group F ma dhammaystirna oo Netherland, Japan, Tunisia iyo sidoo kalena Group B ciyaaraha isreebka play offka dalka kusoo bixi doona ayaa ku wada jiri doona. Group G waa dhammaystiran yahay, waxaa ku jira Belgium, Iran, Egypt oo Maxamed Saalax uu ciyaaraan ognahay, iyo weliba New Zealand oo iyaguna koobkan adduunka ee la ballaariyey markoodii ugu horreysay kasoo qaybgalaya. Group H sidoo kale waa dhammaystiran yahay, isagana waxaa ku jira Spain oo wadamada looga cabsanayo ka mid ah, Uruguay, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Cape Verde ayaa ku jira. Group sidoo kalena I isagoo ma dhammaystirno oo France, Senegal iyo Norway groupkaas amaba groupka geerida noqda iyo play off twoga tiimka kusoo bixi doona ayaa ciyaari doona, wada ciyaari doona. Group J waa dhammaystiran yahay: Argentine oo koobka difaacinayso, xidigooda caanka ah ee Lionel Messi u ciyaaro, koobkii 2022-ka Qatar ay martigelisay kusoo guuleystay ayaa groupkaasi ku jira. Austria, Algeria iyo Jordan ayaa sidoo kale groupkaasina ku jira. Group K isaguna ma dhammaystirno, waxaa ku jira Bortuqiiska, sidoo kalena play offka oo koobaad tiimka kusoo baxa Uzbekistan iyo sidoo kalena Colombia. Groupka L oo ugu dambeeya waa dhammaystiran yahay, waxaana hogaaminaya Ingiriiska oo isaguna sanadkan uu wato tababaraha dalka Jarmalka ee Thomas Tuchel, oo iyaguna xulalka looga cabsanayo koobka adduunka inay ku guuleystaan ka mid ah. Croatia ayaa kula jirto, Luka Modric oo u ciyaaro, Panama iyo Ghana oo isaguna wadan Afrikaan ah ayaa ku jira. Marka sidaasi ayaa koobka adduunka loo sameeyey. Marka sida ay kooxuhu u wada ciyaari doonaan iyo garoomada ay ku kala ciyaari doonaan iyadana waa la samayn doonaa. Tikidhaduna waa iib. Sida aan horey u sheegay, dad fara badan ayaa waxay isleeyihiin haddaad tikidhada ciyaaraha lagu galaya aad iibsato, Maraykanka waad imaan kartaa. Arrintaasi horey ayaan muuqaal uga sameeyey. Dadku waxay isku qaldeen tikidka aad diyaaradda kusoo raacayso iyo tikidka garoomada aad ku galayso oo ciyaaraha aad uga qayb galayso. Madaxweynaha iyo sidoo kale kooxda ama guddiga uu xil saaray la socodka koobka adduunka oo wasiiro fara badan ay ku jiraan oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, wuxuu yidhi tikidka ciyaaraha aad ku galayso oo aad iibsato ma ahan tikidkii kuu suura geli lahaa inaad Maraykanka imaato. Qofka interview ayaa laga qaadi doonaa. Marka haddii uu tikidka ciyaaraha lagu galayo uu iibsado, bangigiisa maxaa ku jira, imise maalmood ayuu doonayaa, ciyaartay ayuu doonayaa inuu daawado, magaaladee ayuu doonayaa inuu ka daawado, arrimahaas oo idil ayaa la weydiinaya. Marka qofku haddii uu u qalmo in la siiyo Viisaha dalxiiska uu ciyaarahaasi kusoo daawanayo waa la siinaya, laakiin marka ay u dhammaato waa inuu laabtaa. Canadana uma gudbi karo, labada wadan immigrationkooda waa uu wada shaqeeya. Marka tikitkii ciyaaraha lagu gelaya ayaa iibsanaya, haddii fiisa la siiyo Maraykanka aan imaado waa isdhiibaya. Arrintaasi ma soconayso. Horey ayaan muuqaal aan uga soo sameeyo. Dowladda Maraykanka waxay leedahay qof kasta oo ciyaaraha u yimaada marka ama xulkiisa uu haro ama kooxdii uu u yimid, ciyaarihii uu u yimid inuu daawado, waa inuu laabta. Haddii uu laaban waayo, waan qabanaynaa, waan masaafurinaynaa. Maraykankana mar dambe uma ogolaanayno in qaab sharciya xitaa uu kusoo galo, viisa dambe Maraykanka looga ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.